Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa shaacisay in ay dhowaan xadhigga ka jari doonaan warshad soo saari doonta bacaha. Bacahaas oo ay wasiirku sheegtay in ay yihiin kuwo la falgelaya carrada dhulka, sidoo kalena ka cimri yar bicihii hore ee dalka ka jiray. Wasiir Baandare ayaa sheegtay in ay sanadkan qaybiyeen 220,000 oo geed, islamarkaana ay ka qaybiyeen guud ahaan gobollada dalka. Geesta kale, wasiirku waxa ay sheegtay in saddex goobood oo hore ay ka rareen duurjoogtii hore u joogtay, islamarkaana ay u rareen xarunta daryeelka iyo duurjoogta ee deegaanka Geedeeble. Waxa ay sidan ka sheegtay mar ay saaka hortagtay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Waxa wasiirka halkaasi kusoo dhaweeyey guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha guurtida, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, iyo xildhibaanada guddida joogtada ee golahaasi.
Mudan wasiir, halkan waxaa fadhiya guddidii joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqaysa inta golahu maqan yahay, siina diyaarisa waxay ku shaqayn lahayd, ku shaqayn lahaa golahu 3 bilood ee soo socda. Waxay kugu yeedheen shaqadii qaranka aad u haysay inaad warbixin ka siiso, wixii aad qabatay iyo wixii kuu qorshaysan, insha Allah, future-ka. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Waxaa soo kordhay iyaduna warshad weyn oo iyaduna dhowaan bisha akhirkeeda la furi doono oo ah bacaha, bacda dhulka la falgasha, ciidda la falgasha. Bacdaasi waxaa la biodegradable, waxay ka samaysan tahay saddex waxbay ka samaysan tahay. Dhulkay la falgelaysaa, waxay qaadanaysaa siduu dhulku cimiladu marba ay tahay. Hadday kulushahay, waxaa laga yaabaa inay 3 bilood ay ku masaxanto oo dhulka la falgasho oo caadi ula falgasho oo si caadiya ay tahay. Meelaha hadday qabow kusoo beeganto 6 bilood, adigu ta ugu badani sanad ama sanadii wax ay hadduu marba cimiladu say tahay iyo maaragtay, waxaa laga yaabaa Sanaag iyo galbeedka xagga Boorame inay ka dambeeyaan intan dhexe, inay Saaxil oo kale ina markiiba baaba'do kulaylka, kuwan kalena inay kolleyba ka daba baaba'aan. Laakiin waa warshad weyn oo iyada qudheedu laga keenay Ingiriiska, oo shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee Ingiriiska ku yaala ayaa laga keenay. Imika waxaanu sugaynaa certificationkeedii ugu dambeeyey baanu sugaynaa. Way soo saareen, production wanaagsan bay soo saareen. Waa markii horena dhowr qof bay isku dayey inay keenaan, laakiin mid China yidhaahda, mid India yidhaahda, midba qofba meel, laakiin finally taa Ingiriiska laga keenay ayaa kambanigaa weyne Ingiriisku uu leeyahay ayaa imika certificationkeedii ugu dambeeyey ayaanu imika wiiga sugaynaa. Marka taasina wax noo soo kordhay. Marka bacdan kale maanta suuqa taale dee maaragtay kontrabaanka way ka baxaysaa, taa Somaliland ayaa haddii ala suuqa soo gelaysa. Iyo mashaariicdaa socotee waaweyne kale Geed Deeble ka socotaa, laba mashruuc, kii Harimacadka iyo halkii loogu talagalay ee ahaa national parka ama national park weyn ah, iyo kii isaguna dhirta sii dabar go'aysa ee botanical gardenkuwa. Labadaa mashruucee waaweynna si fiican bay u socdaan. Waa la raray xayawaankii, waanu raray halkan, waanu ka raray geed masallaha, waanu ka raray. Saddexdii meelood ay ku jireen waa laga raray, waxaa la geeyey iminka Geed Deeble. Dhul aada u weyn oo u ballaaran baa loo sameeyey. Maasha Allah, way qurux badan yihiin maanta. Guryihii iyo dhulkii iyo cuntadoodii iyo hawadoodii iyo waxoodii way isugu dheeli tiran yihiin, si wanaagsan bay isula dheeli tiran yihiin. Marka isagana waxaan kolley berri baa isu imanaynaa bal waqtigii la furi lahaa officially. Kolley berritaanu taana insha Allah la isugu iman doonaa. Sharciyadii waxaanu ku soo daray oo isaguna ah isbeddelka cimilada, siyaasadda isbeddelka cimilada oo iminka taallaa kolley, waxay iminka taallaa golaha wasiirada oo kolley soo akhriyayo, wax ku daray iyo wax kaabis ay tahay. Halkaana kaasaa kusoo kordhay. Dhinacan kalena waxa kusoo kordhay kii isagana guidelinekii ama hagihii lagaga hortagayey isagana, bal sidii bulshada maaragta markaad eegto maaragta environmentka ama deegaanka, guidelinekii ay wasaaraduhu ku shaqayn lahaayeen aya kaana waanu samaynay. Waxaa soo kordhay oo kale oo runtii soo kordhay iyagana geedka garanwaaga ah oo isagana in badan aanu ka shaqaynaynay, oo imika berigi maalin dhoweyta warshad aanu furay oo garanwaaga dubaysa oo dhuxul ka soo saaraysa, dhuxul dhuxula, taasoo iyada qudheedu u baahan marketkii siday u gasho, suuqiisa u gasho.
Taa qudheedu oo dad Somaliland darisi runtii ku tabceen oo keeneen si wanaagsanna imika u socoto, suuqii soo kordhaya oo guryaha qaarkoodba loogu geeyo.